Ciyaaryahanka xulka Brazil ee Vinicius Jr ayaa la wareegay nambarka toddobaad ee kooxda Real Madrid. Real nambarka toddobaad wuxuu u leeyahay saameyn gaar ah, maadaama uu soo xirtay Ronaldo oo kooxdani kula guuleystay koobab badan iyo sidoo kale abaalmarino shakhsiyadeed. Tan iyo Ronaldo markii uu ka tagay kooxda Real Madrid, waxaa nambarkan soo xirtay Mariano Diaz iyo sidoo kale Eden Hazard. Eden Hazard markii uu kasoo wareegay kooxda Chelsea uu yimaaday kooxda Real Madrid, waxaa loo filanayay inuu noqon doonto waayo cusub oo kula guuleysan karo koobab badan, sidoo kalena uu ku hanan karo abaalmarino shakhsiyadeed oo ay ka mid tahay ciyaaryahanka ugu fiican ee dunida. Laakiin imaanshaha kooxda Real Madrid ayaa ku noqotay qaladkii ugu weynaa ee Hazard uu galay. Intii uu joogayna bandhiga shakhsiyadeed wax koob ah kuma keenin kooxdani, marka la eego ciyaartooy kale oo u dagaalamaysay oo koobab kula guuleysanayay. Eden Hazard ayaa Real Madrid isaga tagay suuqa xurta ah, isagoo xilliga ay la soo wareegeysana kamid ahaa ciyaartooydii ugu halista badnayd ee dunida. Sidoo kale Mariano Diaz ayaa inta uu ku sugnaa kooxda Real Madrid xirnaana nambarka toddobaad wax saameyn ah aana samayn. Vinicius Jr oo kamid ah ciyaartooyda Real Madrid ku hogaamisay jambiyoonkii ay ku guuleysteen, sidoo kalena koobab badan ku hogaamiyey inta uu joogay oo lafdhabar u ahaa ciyaartooyda weerarka ee kooxda Real Madrid, ayaa la wareegay nambarka toddobaad. Dadyo badan waxay leeyihiin mas-uuliyadda Ronaldo haddii ay weli saaran tahay nambarka toddobaad, Vinicius Jr wuxuu noqon doonaa mid ku fashilma, halka dadka qaar ay leeyihiin Vinicius Jr wuxuu noqon doonaa mid qaada dhabaha Ronaldo oo koobab badan kula guuleysta kooxdani, sidoo kale abaalmarino shakhsiyadeedna ku guuleysto. Haddaba aragtidaada, Vinicius Jr miyuu kasoo bixi doonaa nambarka toddobaad ee kooxda Real Madrid oo u noqon doonaa Ronaldaha daayarka ee soo baxaya xilligani, sida kubadiisaba carcarka ay u tahay? Inagula wadaag saaxiib. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, buuxi sharuudaad nagala mid noqon kartid.